Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wathanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Anigoo ah Cabdiqaadir Birqaftiin, ka howlgala Mandheera, qeybta diyaaradaha duulimaadka Halgan Travel and Tour Agency. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo nimcadan Ramadaanka iyo roobkan siiyey ayaa mahad iska leh. Mahaddii Ilaahay lama soo koobi kara, asagaa ku mahadsan, alxamdulilah. Mahadda Ilaahay kadib, sidaad ka warqabtaan dadweynaha reer Mandheera ama dhammaan adduunka ay ka warqabaan, xayiraad qeybta isu socodka ayaa nafuushay, khaasatan caasimada Nairobi iyo afar maamul kala maamul goboleed kale. Shalayto ayuu madaxweynaha ku dhawaaqay in isu socodka la kala furay, maadaama cabasho weyn aan ka tabinay maalinka hore oon ka sheeganay oon yirnay dhulka la kala xiraya suuqxumi iyo isu socod darri ay keenaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhacay oo xanuunka badan, dad waalidiintooda ay meeshan ku dhinteen oo hataa aan kasoo qaybgelin geeridoodii xayiraadda jirtay awgeed. Maantana Ilaahay fursad u siiyey shalay markuu madaxweynaha ku dhawaaqay kadib saaki ina duulimaadka u bilowday Mandheera, diyaaradihii saaki ay imaadeen. Ayaan ugu mahad celinayna madaxweynaha, walow iyadoo cibaadadii weli iyadoo socoto dhexdeeda noola furay waddankii oo nin walba iska cibaadaysanihaya, haddana waa ugu mahad celinayna madaxweynaha, maadaama becsharadii ay furmatay, isu socodkii ay furmeen, dhaqaalihii aan inaan meelihii aan ka heli jirnay oo qutulyoonkii maalinkii iyo shaqaalaha diyaaradaha ay wax ka heli jireen maanta loo furay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dadweynaha Mandheera waxaan u sheegahayaa, aniga oo lidhaha Shilow Abukar Xasan oo Shilow Tour and Travel. Waxaan idiin sheegaa dadweynaha Mandheera, diyaaraddii Mandheera waa la furay maanta, waa imaaday oo axadee taarikh 2 yaa imaaday. Alxamdulilah, dadna waa imaadeen, dad dadkooda ka dhintaa la keenay, dad dadkooda ka dhintay oo Nairobina waa la qaaday, saasa gurmad loo sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiye. Dadweynaha waa soo ikana waa soo jarabeeyeen. Ilaahay aan ku mahadinaa, mahad ka sok Ilaahay ka sokona madaxweynaha mahad u celinaynaa. Alxamdulilah, kolkaan dadweynaha soo dhawaada Ilaahay, walaalayaalow soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Beecna wax lagu daraayo male, beecii hore la qaadan jira la qaadaya, yaa linka dhaadhicin beeca cusubana lagu daray iyo waxaas been waaye, beecii horaa lagu darayaa. Waa tabarey, roobna Ilaahay hanoo keenay, Ilaahay jiridan hanaga qaada, roob oo caafimaadna Ilaahay hana siiye, intii jirana Allah caafiye, Soomaalida iyo muslimiinta wixii jiran Allah ka qaada, jiridana Ilaahay hanaga wada qaada, annaka dhan muslimiinta dhan Ilaahay hanaga wada qaada. Ilaahay walaalayaalow, idinkana bal Qur-aanka hala akhriya, 10-kii dambaa lagu jiraa, Ramadaan kariim tii la aqbalayo waaye 10-ka dambe faataxda aan isu marna, hal is cafiye. Kolkaan waxaad yeelaysiin walaalayaalow, hal is cafiye, hal is cafiye.
Waxaa kaloon rabaa inaan meeshan ka caddeeya qiimihii diyaaradaha oo isu socodka Mandheera iyo Nairobi markay xirmaysi lacagta ay ku xirmatay wax laga bedeli ma jiraan, meesheeday weli joogtaa qiimaha, wax Ilaah abuurtay ku darsamay ma laha. Wararka oo kuturkuteen ayaa magaalada dhex socda, taadna waxaan xaqiijinaynaa annagoo ah dadkii diyaaradaha howlgelinaya magaalada Mandheera wax qiimo oo ku darsamay inay jirin. Waxaa kaloo meeshan ugu mahad celinaynaa idaacadda Daawa FM oo nagu soo booqatay halkii xafiiskayna ahayd oo Halgan Travel nagu soo booqatay maalinka hore oon hadlaynina nagu soo booqatay. Ayadan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan shaqaalaha ka howlgala idaacadda ilaa milkiilayaalkeedii kulli way mahadsan yihiin. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.